Waa dhawahay walaal, magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Maxamed Muumin. Waxaa ka imaaday Nasir Garden. Maya.
Maalmo kale u imaataa jirto?
Dhowr jeer waa imaade, waxna waa ka gatay. Maanta waxaa keen gabdhahan walaalahayga. Wallaahi marba marka dambeys way kasii darowsaa, laakiin farqi saasee ma arkin. Way kasii fiican tahay le markii aan ogaa haddayba kasii fiican tahay. Ani waxaa ka maqlay TikTokana, waa ka arkay, wiil qaraabanahana waa iisoo sheegay, asaana keenay inta. Markaa arkaysid, markaa imaadada kasii fiican tahay oo soo dhaweyntii iyo gabdho iyo wiilal aad u waji furan iyo macaamiil fiican aa kala kulmee. Markaa arkaysid social media, markaa imaadada kasii fiican tahay. Waxaa u keenay maadaama ani inta aa ka gatay dhulal dhowr jeerna aa imaaday, aykan meeshii uga sheekeeyay, way la dhaceen. Marka waxay dhaheen aan soo aragna, anakana haddaa jeclaano inaan dhulal ka qaadano darteeda u keenay inay dhulal ay ka qaataan hadday jeclaadaan. Maasha Allah, Mabsa Group meel aad u fiican waaye, meel macaan badan waa habadeeda. Waxaa waaye meel deegaanka ku fiican, ilmahana u fiican. Waxaa leeyahay halagu soo yaaco. Weydii way iiga jawaabeen, waa ku qanacnay, dhulal badanna waa qaadanay. Meel fiican waaye, ilmahana u fiican, ganacsi haddii dhaha la dhahana ku fiican, wax walba ku fiican tahay Mabsa. Ku qanca haddaba qaar, maxaa la dhahayay, dhulalka qaar hadda sharcigooda waaba haystaa, waa anaa gacanta ku haysto sharcigooda, okay waaye.